Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Gorfayn TV. Odayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubintan waxaynu kusoo qaadanaynaa muxuu salka ku haya khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Ma dan qaranbaa mise dan? Shirkii Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada gudoomiyaha gobolka Banaadir ku yeesheen caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb ayaa fashilmay kadib markii lagu heshiin waayey fulinta nidaamkii doorashada ee ay madaxdu wada saxiixeen bishii Sebtembar 17-keedii ee sanadkii hore. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland ayaana noqday nuxurka doodayaasha marka loo eego madaxdii kale oo iyagu u muuqday kuwo uu afkooda gabay juuqda kana aamusay doodaha iyo runsheega masiirka dalka ku aadan. Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Siciid Deni oo iyagu isku hayb ah ayaa waxaa shirka Dhuusmareeb 4 ku dhex maray dood kulul oo ku aadan fasiraada nuxurka heshiiska nidaamka doorashada ee ay hore ugu heshiiyeen. Tartan siyaasadeed, dagaal shakhsi ayaana asaas u ah baa layiri khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland oo isagu ka biidisan qorshaha Madaxweyne Farmaajo ee ku aadan gobolka uu deegaan ahaan kasoo jeedo ee Gedo doorashada ka dhaceysa oo maamul ahaan hoos tagta dowlad goboleedka Jubbaland. Xeeldheerayaashii sharci yaqaanada ayaa rumaysan inuu Madaxweyne Farmaajo doonayo inuu Axmed Madoobe la maamulo doorashada lagu qaban doono Jubbaland, islamarkaana madaxweynuhu ku hal adeegayo doorasho deegaameedka caasimadda gobolka Gedo. Ilaa 16 kursi oo xildhibaannimo ayaa la dhigay xarunta amaba deegaan doorashada gobolka Gedo ee Garbaharey, taasi oo madaxweynuhuna aada ugu ololeynayo maadaama uu gobolkaasi uu kasoo jeedo. Madaxweynaha Jubbaland oo shalay subax shir jiraad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kaga hadlay fashilka shirkii Dhuusamareeb 4, baaq uu diray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, khilaafka siyaasadeed ee isaga iyo Madaxweyne Farmaajo udhexeeya, xal u helista muranka qabsoomidda doorasho deegaameedka Gedo, colaada Beled Xaawo iyo ujeedada Madaxweyne Farmaajo ka leeyahay deegaan doorashada ka dhici doonta caasimadda gobolka Gedo ee Garbahaarey. Axmed Madoobe waxa uu eedeyn kula jeediyey Madaxweyne Farmaajo oo uu ku tilmaamay madaxweyne isku arka inuu yahay madaxweyne deegaan, waa siduu hadalku yiri.
Dhacday ogolow mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mida, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo levelka intaa leegna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha, waana arrin aada iyo aada looga xumaa. Iyo madaxda Soomaaliyeed ba kaga hadlaynay war waddankan hala badbaadiyo. Maanta waxay taagan tahay in madaxweynihii uu ballansaday baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday iyo isaga oo berri wakhtigiisii ay ka hadhay. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed inaan u sheego waddankan dhibaataha gelinina. Su-aal baa imanaysa: 4 sano madaxweynahaan arkay waddan ma maamuleynina, yaa maamulayay? Xaggeese waddankaani uu ku socdaa? 4 sano kadibna sharciyadda maanta baarlamaan lagula hadlay iyo waxa la soo saaraya maxay noqonaysaa? Soomaaliyay dagaal qabiil ma aha, dagaal sokeeye ma aha, 91 ma aha. System iyo dastuur baan leenahay, isaga hala ilaaliyo. Ra-iisul wasaaraa jooga, xukuumad ka hertee karaa jiri karta. Waxay ila tahay in dadka Soomaaliyeed si degan iyo beesha caalamkaba waddankan arrintiisa looga fiirsa.
Waxaa intaas inoogu dhow warbixinadii aan maanta isku soo duubnay. Waxaadna kala socoteen Gorfayn TV. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan saar subscribe si ay kuu soo gaaraan wararka warbixinada aynu soo gudbino. Sidoo kale asxaabtii hore macaamiisha ahayd waxa aan leenahay nala sii jooga waqti dheer, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Halkani waa Gorfayn TV.